Daawadahayga, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga mid ka mid a challenge-yada iigu qosolka iyo layaabka badnaa aan ku arka barta YouTube-ka. Waxaana challenge-ga sameynaya youtuberkan oo lagu magacaabo Abuufalax, laguna xantay inuu yahay Soomaali. Sababta uu challenge-gan u sameeyeyna wax kale ma ahan ee wuxuu dhanka YouTube-ka gaaray 35 milyan oo subscribe, saas darteed wuu dabaaldegayay. Daawadahayga, challenge-gani wuxuu ku saabsan yahay Abuufalaxa wuxuu gaarigan qaaligaa dhex dhigi doonaa carruurtan tirada badan awjeedin oo ilaa 35 gaarayo, isagoo weliba challenge ugu dhigi doona inuu mid walboo kamida gacanta saara gaarigan. Waxaana guulaystaha saxdaa noqon doona qofta u dambeysa ee gacanta ka qaada gaarigan. Dabcanna guulaystaha wuxuu abaalmarin ahaan u heli doonaa isla gaarigan oo ah mid u dhexeeya qiimihiisa 40 ilaa 50 kun oo dollar. Intaana sii gudagelin challenge-gan xiisaha badanna, waxaan kaa codsaa inaa nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin oo subscribe aad dhahda channelka, si aan dhowaan u gaarna anagana 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay, saa ujeedid daawadayga, tartamayaasha dhammaantood gaariga way saareen gacanta. Waxaana loo sheegaya inaysan jiri doonin wax cunto ama musqul ah, laakiin dhalinyarada qaar waxay dhahayaan salaadane. Kadib waxay ku camirayaan dhammaantood midkaan aa ujeedin oo ilmo iska dhigaya, wuxuuna taagan yahay 17 jira ahay camal, laakiin carruurtan kale waxay taagan yihiin naga bixiya. Ogow daawadayga, waxaa jiri doona challenge iyo dabino kala duwan oo la rabo in tartamayaashan aadku faraha badan lagu kala yareeyo. Abuufalahna hadduu bilaabaa qorshihiisa koowaad uu dadkan ku kala yareynayo, wuxuuna iska dhigaa in islamarkaas uu gaaray 35 milyan oo subscribe, wuxuuna keensaa keeg weyn iyo niman muusig garaaca. Ujeedkiisana wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa in dhalinyarada badankood uu xamaasadooda kacsho eena gacanta ka qaadaan gaariga. Daawadayga, Abuufalahna wuxuu bilaabaa niika iyo boodbood iyo baashaal, waxaana u suurtagelaya dhalinyarada badankood inuu xamaasadooda kacsho. Baashaal iyo boodbood fara badan kadibna wiilkan yarow wuxuu hal mar ku dhahaa ku dhac, cunugiina wuxuu isku soo jaraa labada gacmood, saasoona cunuga yar shabaqiisa uga soo dhacay oo wuxuu noqday qofta koowaad oo tartanka ka haray. Laakiin wax yar kadib wuxuu Abuufalax dhalinyaradan u sheegaya in wiilkan keliya aysan ahayn wax baxa, eena jiraan lix ilaa toddoba qofood oo ayagana gacmaha ka qaaday gaariga. Kadib wuxuu tagaa qolka faarka, waxaana la tusaa dhalinyaro fara badan oo kuwa iska sacbaayaan, kuwa faraha iska jucsaayaan iyo kuwa qaab kaleeta gaariga ugu qaaday gacanta. Ogowna daawadeyga, waxaan dhan waxay dhaceen markii baashaalka iyo boodboodka uu socday. Markuu carruurta usoo laabtana waxaa hal mar lasoo bixinaya toddoba caruura oo gaariga ka qaaday gacanta, saasayna waxay ugu hareen tartanka. Challenge-gana wuxuu cabaar socda, waxaa haddana faar soo qabanaa midkan kaleeto oo gacanta wax yar ka qaaday gaariga, saasoona kugu daayay asagana. Markaan daawadeyga, dhalinyarada Abufalah wuu ka tegay, waxayna cabaar u sheekeysahayaan si kal iyo laab ah, iyadoo mid walba midka kale uu leeyahay waxyaabaha aa ku sameyn doonta ii sheeg haddii aad lacalla ku guulaysata gaariga. Badankoodna waxay qabaan cudur iPhone, saa ka arkay hadalkooda. Abuufalahna waa kana uu soo laabto, wuxuuna la soo laabaa sanduuq aana la aqoonin waxa ku jiro. Kadib dhalinyarada wuxuu ku dhahaa ninka ugu soo horbuuxa sanduuqan asagaa iskale, isagoo weliba tirinaya ilaa iyo 10, laakiin nasiib darra qof soo baxee ma lahan oo indhahay ka wada dayayaan. Wuxuuna islamarkii si jeesjees u furaa sanduuqi, waxaana ku jira lacag dhan 10,000 oo dirham oo u dhiganta $2,000 ka badan. Dhalinyarada badankoodna ciilay dareemayaan, qaarkoodna gacantay la soo aadayaan, laakiin wuxuu dhahaa kawada farhiina camal. Ogowna daawada, challenge-ga hadda wuxuu socdaa in ka badan 3 saac. Markaan daawadiga, wiilkan wuxuu Abufalax ku dhahaa scooter isii, gameka dhanna waa isaga baxaa camal, laakiin Abufalax wuxuu soo ogaanaa in wiilkan uu mar gacanta ka qaaday gaariga, wuxuuna dhahaa shaydaan hatee kasoo bax challenge-ga, saasoon ugu haray wiilkan challenge-ga. Isla markaa haddana cunugan yarkaa wuxuu dhahaa anigii saaxiibkii codsigaa wadanaa, haddii noola fuliyana challenge-ga waa isaga baxeynaa camal. Markii la weydiiyena waxay dhahayaan $20,000 hana la siiyo, laakiin Abufalax iyo labada cunugoo yaryarkaa cabaar gorgortamayaan, waxayna isku fahmi weyhayaan lacagta. Challenge-goodana saasay usii wadaayaan labada cunugoo yaryarka. Markaan ila fiiri daawadayga, midkan qadkaa ka xun, waxaana hawada ugu dheelo labadan ku ag sheekeyso hooyay mid kamid a ama labadoodaba. Abufalahna qorshe kaloo la imaana, wuxuuna leerarka dhanka dambena dhalinyarada yaryarkaa meeshay ku jireen. Kadib wuxuu bilaabaa inuu cabsigeliyo, laakiin mid kamida gacanta ka qaadi maa gaariga oo missionkaas wuu fail garooba. Challenge-gana cabaar uu socda wuu iskeena Abuufalax isagoo wata weliba geedkan oo la yidhaha scooter, wuxuuna dhahaa qofka scooterkan uga hortaabata ayadaa lahaa doonto camal. Nasiib wanaagsan, waxaa soo baxaa saddex cunug oo u wada ordaya scooterkan oo way jecel yihiin, waxaana scooterka uga hortaabtay midkaan aa ujeedin, halka labada kaleeta een waxba ku lahayn Abufalah. Saasayna dhammaantood uga harayaan challenge-ga. Isla markaa haddana Abufalah scooter kalow keenaa, waxaana qaadanaya wiilkan aa ujeedin, saasoon asagana challenge-ga uga haraa. Markaan xigta daawdeyga, Abufalah wuxuu dhahaa maadaama aa i taageertiin, yaa challenge-ga dartii uga baxa oo habeen dhan ila joogayo? Dhalinyarada badankoodna si qaldanay u fikirayaan, laakiin wiilkan yarkaa soo baxa, wuxuuna Abufalah wiilkan siinaa iPhone asagoo dhahaya habeen mila joogaysid, laakiin iPhone-kana leedahay. Cameershowna bilaaba Abufalah. Daawdeyga, wuxuu Abufalah haddana mar kale keenaa sanduuq aan la aqoonin wax ku jiro.
Jiro. Isla markiina wiilkan yarkaa usoo baxaa, wuxuuna ka helaa gaarigan yarkaa a ujeediin. Abuufalahna cunuga yarkaa wuxuu ku arkaa fanaanad Barcelona, wuxuuna dhahaa Barca maadaama uu taageero iPhone ha lasoo siiyo, wuuna siihaa. Markaana daawadiga Abuufalah wuxuu keenaa silver play buttonkiisa, wuxuuna dhahaa qofkii soo baxdaa waa siinaa, laakiin way ka diidayaan dhammaantooda. Haddana wuxuu keenaa golden play buttonkiisa, haddana mar labaad waa ka diidayaan. Markii saddexaadna wuxuu keenaa diamond play buttonkiisa ee YouTube siisa markuu gaaray 10 milyan oo subscribe. Waxaana isla markii usoo baxaa hadiyadan wiilkan yarkaa, fartaana laga saaraa, wuuna qaadahaa. Daawadeyga, challenge-ga cabaar uu socdo kadib, wiilkana Abufalah wuxuu ku dhahaa salaad inaad dukadaa rabaa, laakiin Abufalah wuxuu dhahaa qiblada intay jirtaa waana duka kartaa camal. Kadib Abufalah wuxuu bilaabaa dhalinyarada inuu waaniyo, wuxuuna dhahaa challenge iyo salaada inaa kala dooratiin waaye. Waanadiisana waxaa qaadanaya wiilkan oo salaada darteed challenge-ga uga baxaa. Isla markiina wiilka waxaa la siinaa PS5 oo hadiyad ahaan looga dhigay. Challenge-gana cabaar uu socday, dhalinyaradana ee labalaba u sheekeysahayeen. Kadib waxaa loo daaraa muusig. Muusigada loo daarana badankood way ku dheelayaan, laakiin midkaana ugu daran oo xaraarad darteed hal mar labada gacmood qaaday. Cabaarown isku qoslaa keligiisa. Kadib waxaa u imaanaa Abuufalax, si wada jireen u wada dheelayaan, waana la sugootaa. Mar kale haddana daawadeyga Abuufalaxa wuxuu keenaa sanduuq aan la aqoonin wax ku jiro, midkaanana soo doonaha. Nasiib darasa tartamahan keliya 1 dirham oo helaa, asagoo yaabanuuna tartanka isaga haraa. Abuufalaxna markaan wuxuu dhahaa waxaan rabaa dhammaantiin inaad laba kala doorataan, labadaas oo kale ah inaa idiin qabta challenge ee bixi doonaan laba ubaroo bar tartamayaasha haray, iyo inaa inka maqnaado 4 saac oo xiriira, intaasna aad taagnaataan. Waxayna badankood doorahayaan in challenge la dhex dhigo. Daawadeyga, intay codaynta socotana wiilkana is ilaabaa, gacantoona meesha ka qaadaa, saasoona ku haray. Abuufalahna wuxuu bilaabaa challenge-ga uu ku bixi lahay laba ubaroo bar tartamayaasha haray, waana ciyaarta labalabada la isugu baxo oo ah rock paper scissor. Ciyaartaana waxaa dheelaya 16 tartamo oo min labalaba la isugu aadiyay, taasoo la micno ah in ay keliya soo hari doonaan sideed tartame. Markay bilaabatay ciyaartan ee cabaar dheelayeen tartamayaasha, qaarkoodna ay guuleysteen, kuwo kaleetana laga guuleystay. Waxaa lasoo gaaraa midkan aa idiin sheegay inuu nin weyn yahay laakiin iska dhigayo cunug yariisa oo guuleystay. Dabaaldega u dabaaldegayaan waxay sabab u noqay inuu gacanta ka qaada gaariga, sidaa darteed asaga iyo kan uu ka raayaba waa isla baxayaan. Nasiib xumo, wuuna qaraara, wuxuuna isku soo jaraa gacanta ma qaadin camal, laakiin security loo waca oo xoogaa lagu bixinaa. Ila fiiri daawadeyga, wiilkan yarkaa waa 9 jir, wuxuuna dhahaa waxaa rajeeyaha inaa guuleysto. Markaana Abuufalax daawadeyga wuxuu tartamayaasha ku amraa in ay wareegaan ayadoo gacanta gaariga ay ku haayaan, wuxuuna dhammaantood dhiirigelinaa inay wareegaan oo wuxuu dhahaa si fiican loo socdo, si fiican loo socdo camal. Cabaar ay wareegayeen kadibna midkaana qaraara oo isla marka ciyaarta uu ka baxaa. Markii la weydiiyey maxaa ugu baxdana, wuxuu dhahaa waa daalay. Abuufalahan wuxuu dhahaa 9 jira ciyaarta ku jiro, adigana waa daashay, see camal. Challenge-gana saasuu ugu baxay wiilkan. Daawadeyga, hadda waxaa soo hartay lix tartame. Wiilkanan wuxuu dhahaa Abuufalax waxaa hayaa fikrad aan ugu kala saari karta camal lixdeena. Markii la weydiiyey fikradana, wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa iyo lix waxaa u sameysaa abaalmarino. Abuufalahna wuxuu leeyahay fikrad fiican waaye. Isla markiina iPhone uu keenaa, wuxuuna dhahaa adiga ma qaadanay oo ma bixe? Wiilkaanna wuxuu leeyahay maya. Isla marka uu maya dhahayna gacantoo si lama filaana u qaadaa, taasoo ka dhigan in wiilkan laba khasaaro ku dhacday. Challenge-gan wuu isaga haray, iPhoneka uu hadda maya dhahayna wuu waayey, asagoo calaacalahuna tartanka isaga haraa. Haddana daawadeyga waxaa soo hartay shan tartame, wuxuuna keenaa Abuufalax fikrad khatara oo ah in uu dhaho qof walba waxay u codaynaa qofka uu jecel yahay inuu tartanka ka saaro. Dhalinyaradana way diidayaan, laakiin qasaba ugu dhigaa, codayntana way bilaabahe. Markay codaynta soo dhammaatana wuxuu bilaabaa inuu natiijada saaciyo. Daawadeyga, nasiib darase waxaa tartanka isaga haraa wiilkan oo ah lambar 24, waxaana ku dhacday saddex cod. Isla markiina Abuufalaxa wiilkan wuxuu ku dhahaa awooda waxaan kuu siiyey inaa hal qof tartanka ah ka saartay ee hal qof lasoo bax. Tartamahan harayna wiilkan oo asagana lasoo degaa, oo markii la weydiiyey sababtana wuxuu dhahaa waxaa maqlaya asagoo leh lambar 24 ah uu codayno, sidaa darteed maadaama uu sabab u noqday inaa baxo asna waa baxshay. Abuufalaxna labada cunuguu heshiisiina maadaama ay xoogaa cuqdad isku qaadeen. Kadib wuxuu farta ka saaraa labadoodaba laba iPhone, saasayna tartanka uga hareen. Hadda waxaa soo haray daawadeyga saddex tartame. Abuufalahan wuxuu si kadis u arkaa tartamahan oo wax afka ka aqrinayo. Kadib wuu u tagaa, wuxuuna dhahaa maxaa aqrinaysay? Wiilkana wuxuu ku jawaabaa qur'aana aqrisanaya, weliba Suuratul Kahf. Abuufalahna wiilka aada u ammaanaa, ogowna daawdu wiilkan waa wiil masaare ah. Abuufalahna su-aal kale weydiina, wuxuuna dhahaa lacalla haddaa gaariga ku guulaysato maxaa ku sameynay? Wiilkana wuxuu dhahaa waxaan sii rabaa aabahey. Midkaan kaloo haddana u tagaa, isla su-aashii weydiina maxaa ku sameeyay haddaa gaarigan qaadato? Wuxuuna wiilkan dhahaa lacag cash ahaana u qaadanaa, waxaana sii lahay walaalaheen Falastiin. Midkaan ugu dambeeya oo ah kan ugu yar meesha, asagana waa la weydiinaya su-aasha, wuxuuna ku jawaabaa lacagta labaan u kala qeybi lahay, qayb waxaan sii lahay hooyadii, qaybta kaleetana waxaan sii lahay walaalaheen Syria, maadaama uu dhowaan dhulgariir ka dhacay dhulkooda. Abuufalahna wuxuu carruurta ka tagaa isagoo yaaban oo qiiraysan. Challenge-gana markuu cabaar socday, carruurtani ay cabaar taagan yihiin, dhammaantoodna ay wada daaleen, wuxuu Abuufalax u keenaa carruurta familadooda ama qoysaskooda kuwa ugu dhow. Kadibna wuxuu u sharxaa carruurtooda kartida la yaab kale ay leeyihiin. Daawadahayga, carruurta iyo qoysaskana waxay qaadayaan waqti qurux badan. Abuufalahna waa kana uu soo laabta, wuxuuna carruurta ku dhahaa isku Diyaariya inaa wax sawirtiin. Kadib mid walba oo kamid a wuxuu hoosgeynaa qalin iyo warqad, wuxuuna ku dhahaa: "Waxaa sawirtiin gaarigan gacanta idiin saaran." Carruurta saddexdana way bilaabayaan sawirka, oo mid walboo kamida wuu dadaalaa, wayna dhammeehayaan ugu dambeyntii. Kadib daawadayga Abufalah wuxuu soo celinayaa saddexda qof oo familka dhow la ahay tartamayaashan, wuxuuna soo hordhigaa saddexda sawir, isagoo ku dhahayo: "Ii sheega sawirka ugu xun ee meeshan ku jiro." Ogoona daawada, saddexdan qof oo tartamayaasha familadooda ah ma kala fahansan ilmahooda koo sawira iyo midka kaleetaba. Waxaana laba cod ku dhacay sawirkan awjeedin oo loo codeeyey in uu yahay sawir ebera. Familadana markay meesha ka tagaan, uuna Abufalah u sheega carruurta natiijadooda. Nasiib darra, waxaa tartanka isaga haraa wiilkan awjeediin oo sawirkiisa ku dhacday laba cod. Sidaa darteed tartanka wuu isaga haray wiilkan. Ogow daawada, hadda waxaa soo haray wiilkan 9 jirka iyo kii Masaarida ahay aan hadaaya idiin sheegay. Wuxuuna Abufalah islamarkii keenaa challenge uu labadooda ku kala saara si guulaystaha saxda loo helo. Challenge-gana wax yar uu socdo kadib, Abufalah wuxuu meeshan soo istaajinaa wiilka Masaarida ahay iyo aabihiis oo dhinac ah, iyo kii 9 jirka ahay iyo walaalkiis oo dhinaca kale ah. Mid walboo kamidana waxaa horyaala caag iyo biyo yar ku jiraan. Ogowna daawada, waxaa la dheeli rabaa ciyaarta flip bottle-ka, waxaana loo sharaxaa qaabka la rabo in loo dheelo, oo ah in qoys walba ay hal mar tuurtaan caagaga. Haddii ay wada istaajiyaan caagaga, ayagaa noqon doona guulaystayaasha, laakiin haddii mid kamida uu gafo, waxaa la siin doonaa fursadda kuwa kaleeto. Waa ogaa daawad, waxaa isweydiinayaa bilaabi doona tuurashada, laakiin waxaa labada qoys lagu kala saaraa ciyaarta rock, paper, scissors. Nasiib wanaagsa, waxaa ciyaarta bilaabaa tartamihii 9 jirka ahay iyo walaalkiisa. Wareegga koowaadna waa gafayaan. Haddana waxaa dheelaa qoyska Masaarida ahay, aabahana gafaa halka wiilka uu keenay. Welina ciyaartu way socotaa oo kuwan way gafayaan mar labaad. Ila fiiri daawadayga, qoyska Masaarida ahay siday u seereehayaan, aabahana mar labaad gafaa, weliba wasiga. Laakiin daawadayga, nasiib wanaag, wareegana waxay hal mar dhalada wada istaajayaan wiilka 9 jirka ahay iyo walaalkiisa, waxayna dhammaantood u dabaaldegayaan si kal iyo laab ah, maadaama ay noqdeen guulaystayaasha saxda. Wayna isku wada hambalyahayaan dhammaantood oo xabadka isgelgelihayaan. Wiilkan yarkaana maadaama uu guulaysta noqday, cabaaro iska qosla. Dabcanna wuxuu dhahaa: "Dadaalkayga kuma khasaarin oo waa ka miro dhaliyay, Ilaahuna u mahad celinaa." Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga ammaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Ogaadana, muuqaalkan juhdi badana iga galay oo waxaa inka xishooda inaan laba qayb inkaga soo sameeyay, maadaama Abuufalahba uu laba qayb ka sameeyey. Sidaa darteed aniga waxaa inkaga soo sameeyey keliya hal qayb oo weliba aad u kooban. Ee waxaa isku daydaan inaa muuqaalkan aa share garaysaan. Si lamidana haddaadan weli nagu soo biirin, daawada, nagu soo biir. Hadafkayga koowaadna waa 100,000, saan kala hor idiin sheegay. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.